على محمد نبينا أشرف الأنام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. اللهم صل وسلم. رأيت المصطفى في المنام بروضة الأشرف المقام. تلك رؤيا ليلة الخميس وموهبة من رب الأنام. ومحيا كبدر منير فلا شك أنه الختام. وكان جالسا في المحافل والناس خلفه بازدحام. لما رأيت به يقينا فصرت صيحة باتمام. وزاد شوقي واشتياقي وذاك فيضه يا مرامي. يا قرة عيني يا حبيبي أغث عبيدك باعتصام. أويس جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام. أويس جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام. واغفر لأشياخنا جميعا بني محمد على تمام. سيد عمر وثاني عفيفا سيد بكر عالم علامه. يا ناس صلوا على النبي لنبلغ الأمن بالختام. يا رب غردت فحل الحمام. وآله وصحبه جميعا وتابعين بلا انصرام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إخوة الكرام، يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلوا على الحبيب. إن شاء الله تعالى dhammaanteen waxaynu garanaynaa, qof kastoo caqli leh oo ilmaha 6 jirka ugu yaryahay, mowduuca ama danta halkan isugu keenkeentay waannu wada garanaynaa. Waxaa weeye ixtifaalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, annagoo la qaybsanayna muslimiinta jecel Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama oo ku sugan fii anxaa'i alcaalam, caalamka jihooyinkiisa ku sugan, annagoo la qaybsanayna ayaannu isugu nimid ixtifaalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha laga hadlayo ama culimmadii iga horreeyay ay ka hadleen ama kuwa iga dambeeya ay ka hadli doonaan, dhammaantoodna waxay munaasab u yihiin isu imaadkeennaan iyo tacdiiminta Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan arrimahaana nafcigooda wuxuu u noqonayaa annaga. Waxaa marka lagama maarmaan ah meelaha sidaanoo kale la isugu yimaado oo barnaamijta diiniga ahi lagu hayo, waxay ka mid tahay meelaha sida caamkaa diinka looga qaato, fawaa'idda badanna lagu gaaro, muraadyada xiranna Ilaahay uu barakada ducada iyo ijtimaaca muslimiinta uu ku furo. Waxaan marka dardaarmahayaa sidii culimmadii iga horreysay ay dardaarmeen, kuwa iga dambeeyana ay dardaarmi doonaan, inaannu laasimno huduu, degganaan iyo dhegaysi wanaagsan, insha Allahu tacaala. Qof kastoo makaamkan soo istaago ama mowduucii uu rabay in uu ka hadlo ama loogu yeeray soo diyaarsado, waxaa laga yaabaa asagoon kala bar gaarin wakhtigu inuu ka dhammaado, anna sidaasoo kale uu iga dhammaan doonaa marka, laakiin waan soo koobkoobaynaa insha Allahu tacaala. Maxabbada rasuulkeenna ama jacaylka Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalama weeye mowduuca aan wax ka taaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Awalan waxaad xusuusataan diinunaa diinu asalaam waalmaxabba. Diinka islaamka dhammaantii waxa weeye waa diin badbaado, aakhare iyo adduunba lagu badbaadahayo. Waa diinu raxma, waa diin naxariis, waa diinulmaxabba, waa diin jacayl faraysa dadka. Waad ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa addoommihiisa wanaagsan oo dariiqiisa uu amray raacay waa uu jecel yahay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama wuxuu jeclaa asxaabtiisii iyo ehelkiisii iyo islaamkoo dhan ayuu jeclaa, caalamkoo dhanna naxariis caama ayuu u ahaa. Haddaba marka dhowr nuqdo inaan ogaanno ayaa muhiim ah. Maxabbada nebiga la jeclaado xukumkeedu muxuu yahay? Waa wax ogaansho u baahan. Nafciga lagu gaarahayo muxuu yahay? Mar haddaad Nebi Moxamed jeclaato sala allahu calayhi wasalam, maxaa ku gaadhsiin kara inaad nebiga jeclaato? Saddexdaa dhibcood ayaan insha allahu tacaalaa midba ka taaban doonnaa, 2 ilaa 3. Haddaannu u hormarno xukumka maxabbada nebiga sala allahu calayhi wasalam, jacaylka nebiga waxa uu ka mid yahay waxyaabaha waajibka ah oo la adkeeyey buu ka mid yahay. Nimankii Yuhuudda ahaa ama gaaladii nebiga zamankiisa noolaa sala allahu calayhi wasalam, nebiga markay la doodahayeen waxay yidhaahdeen: naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh. Aayaddii qur-aanka ahayd Ilaahay uu kaga xikaayoodo kaga warramay. Waxaanu nahay bay yidhaahdeen annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa carruurtiisii, kuwuu jeclaana waa nahay bay yidhaahdeen. Ilaahay baa u jawaabay oo wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibbuuna allah fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad tihiin kuwa jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, fattabicuunii, aniga i raaca ayuu yidhi, yuxbibkum allah, Ilaahay baa idin jeclaanayo, dembigiinnana dhaafahayo, asturahaya dhammaan wixii idinka dhacay o dhan. Aayaddaa marka waxaa laga qaadanayaa jacaylka Ilaahay iyo ka nebigiisa inay isku xidhan yihiin sala allahu calayhi wasalam. Qofku inuusan rabbaani noqon karin, qof Ilaahay jecel uusan noqon karin, qof Ilaahay raadi ka yahay uusan noqon karin ilaa Nebi Maxamed uu jeclaado oo uu raaco. Jacaylka marka nebiga sala allahu calayhi wasalam min alfaraa'id almu'akkada, waajibyaalka la adkeeyey ayuu ka mid yahay. Waxaa caddaynaya xadiidkii nebigeenna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam mar uu ka warramahayey nebiga jacaylkiisa sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi nebiga: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qof adinka idinka mid ah iimaan dhaba lagama helinin ilaa uu iga jeclaado naftiisa iyo waalidkiisa iyo waladkii uu dhalay iyo dadka dhammaantoodba. Halkaa marka waxaad ogaanaysaa qofka bani aadamka ah waxa uu u jecel yahay wax la arkay waa naftiisa iyo waxaa ku heeraaran oo ah ciddii dhashay iyo ciddii asagu uu dhalay iyo intii kale ee markaasi u dhow ama tacalluq gaara qalbigiisa uu ku leeyahay. Dhammaan intaasoo dhan ilaa aad iga jeclaataan Qof adinka idinka mid ah iimaan kaamila lagama helin buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Halkaasi marka iimaanku inuu ku xidhan yahay jacaylka nebiga ayaad ka ogaanaysaa, qofuna usan liibaanaynin ilaa uu jeclaado Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebiga jacaylkiisu marka xukumka uu leeyahay waa sidaa. Iimaanku waxa uu leeyahay dawq ama xalaawo wax la yidhaahda, dhadhan buu leeyahay. Dhadhankaasoo ah waxyaabaha qofka u macaanaynaya khayraadka, sharta iyo waxyaabaha mukhaalafaadka oo sharciga dabamarsanna ka reebahayo. Dawqaa iyo macaankaa qofka heli uu mahayo ilaa Nebi Maxamed uu jeclaado sala allahu calayhi wasalam. Sida xadiidka uu ku sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa ayuu sidaa ku sheegay. Jacaylka marka nebiga xukumkiisu waa sidaas, iimaanku ku xidhan yahay. Qofkii aan jacayl lahayn Nebi Maxamed uu jecel yahay inuusan iimaankiisu iimaan saxiixa ahayn ayaannu xadiidka ka qaadanaynaa. Dalaa'il kaloo fara badan oma baahnin. Waxyaabaha marka jacaylkaa nagu beerahayo ama awlaaddeenna ku beerahayo waa in aanu ku dadaalno. Awalan, marka hore qofku markuu rabo in uu qof jeclaado, qofka uu jecel yahay tilmaamaha uu leeyahay, ama kuwa muuqaalka ha ahaadeen ama kuwa macnawiga ahoo gudaha ku jira ha ahaadeenoo qofka tilmaamihiisa ah waa inuu ogaado oo la socdo. Haaniyan, waa inuu tacriif ka haysto qofka shakhsiyaddiisa iyo waxa meesha uu ka soo jeedo iyo meesha masiirkiisa ah oo u socdo iyo wanaagyaalka uu sheeganaya ama lagu sheegaya markhaatiyaalka uu u haysto waa inuu ogaado si dhaba markuu damcaco qofku inuu qof u jeclaado. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wax kastoo qof bani aadama lagu jeclaado ayuu Ilaahay u dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Haddii ay tahay qurux daati ah oo xagga muuqaalka ah, haddii ay tahay nasab wanaagsan, haddii ay tahay waxyaabaha dadka lagu jeclaada sida dulqaadka, raxmadda, dhimrinta, waxyaabaha qof kastoo caqlila markaad fikirto waxyaabaha lagu jeclaado oo muuqaalka Ilaahay baa u dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha macnawiyaadka ana Ilaahay baa u dhammaystiray. Nasab ahaan buu Ilaahay u dahiray subxaanahu wa tacaala iyo asal ahaan. Muuqaal ahaan ayuu ahaa ajmalu lkhalqi cala alidlaaq, khalqigoo dhan midka ugu quruxda badan sidaa ayuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa muuqaalka guud oo xagga daahirka ah iyo kan macnawiga ah markaanu sawir guud ka bixinno weeye. Markaad rabto marka nebiga inaad jeclaato ama ilmahaaga aad ku beerta jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa laabuda marka inaad mar walbo qalbigaaga ku soo celceliso ood ka sheekayso ilmahaaga ama usradaada ama dadka markaa kula noolna aad kaga sheekaysa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha aad marka u sheegaysa waa tilmaamihii nebiga in uu ahaa alraxmatu almuhdaat, raxmad Ilaahay soo hadiyeeyey nebiga in uu ahaa, caalamkoo dhan naxariisu u ahaa. Waa inaad u sheegto naftaada ood ku celceliso iyo awlaaddaada. Ilaahay baa yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuma aanan soo dirin Nebi Maxamedow ilaa adoo Ilaahay ciddii ka soo hartay oo dhan naxariisu ah ma ogiyo, si kale mar kale kuma aanan soo dirin. Waa inaad ogaato oo naftaada markaad rabto Nebi Maxamed inaad jeclaato ama awlaaddaada aad kaga sheekayso sabab in uu u ahaa nebiga hidaayatulbashar, bani aadamkoo dhan dariiqa wanaagsan in lagu hanuuniyo lagu toosiyo in uu sabab ugu ahaa, gaar ahaan inta raacday oo ummatul ijaabah la yidhaahdo, raxmad sabab inuu u ahaa hanuunintooda.
Wa ikhraajihim min aldulumaati ila annuur, ka saaridda ayagaa laga saarahaya mugdiga iyo waddada madow oo mustaqbal iyo meel wanaagsan aan ku dhammaanaynin laga saaro, nuurka iyo wanaagga iyo khayrkana loo hoggaamiyo inuu ahaa, waa inaad naftaada mar walba iyo awlaaddaada kaga sheekayso. Waxay ka mid tahay waxyaabaha bawaacista ah oo keeni kara nebiga inaad jeclaato, awlaaddaadana ay jeclaadaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa inaad ogaato khaasatan adiga naftaada sabab nebiga inuu ugu ahaa diinka islaamka inaad qaadato, jannadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka rajaynaysana sababkiisa inaad ku gelaysa waa inaad xusuusnaato. Jannadaasoo haddee tilmaanteeda iyo wanaaggeeda aan laga sheekayn karin, fiihaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, nebigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Jannada markuu tilmaamahaya nebiga, waxaa dhexdeeda ku sugan buu yidhi waxaysan ilo arag, walaa udunun samicad, dhegina aysan maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bani aadana qalbigiina aan ku soo dhicinin. Wax kastoo wanaaga haddaad sawirato, barwaaqo iyo nicmo kasta haddaad qalbigaada ku soo xaadiriso, waxaa ka weyn waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu ku diyaariyey oo uu u diyaariyey qofka mutiica ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa raacay, muxibka oo nebiga jecel sala allahu calayhi wasalam. Salluu cala alxabiib. Waa inaad marka sidaa u xusuusnaato jannada barwaaqadaa intaa la eg Ilaahay uu ku sheegay in uu sababkuugu yahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba marka waxaad ogaataa, bani aadamka qofka abaal u galo way jecel yihiin. Qof bani aadam ah abaal hadduu kuu galo, guri weyn buu ku siiyey, gawaariyaal badan buu ku siiyey, hanti intaad u baahan tahay buu farta kaa saaray, aad buu kuu ikraamay, qofkaas inteed jeclaan lahayd, inteedse xusuusan lahayd? Iyadoo weliba qofkaa waxa uu ku siiyey wax yaroo carad adduunyahood ka dhimanaysa ay yihiin oo aan ku raacaynin. Haddaba Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama nicmada iyo abaalka uu nagu leeyahay waxaa weeye wax kastoon xusuusanna wax ka weyn weeye. Waxayna ilo arag, dhegina maqal, qalbina aan ku soo dhicinin ayaannu ku gaaraynaa nebiga sala allahu calayhi wasalama sababkiisa oo ah jannada iyo ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku waa in uu xusuusnaado oo ama uu ka sheekeeyo mar walbo naftiisa iyo awlaaddiisa kaga sheekeeyo nebigu inuu ahaa afdalu lkhalqi cala alidlaaq, khalqiga Ilaahay oo dhan axadka Ilaahay agtiisa ugu karaamada badan oo ugu wanaagga badan, Ilaahayna uu ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wa afdalu alkhalqi cala alidlaaqi nabiyunaa famil can ishiqaaqi, waa kii lahaa Sheekh Ibraahiim Allaqaani jawharadiisa, waa kii ku lahaa. Islaamka o dhanna sidaasuu isku waafaqsan yahay inuu ahaa nebiga khalqiga oo dhan, caalamka culwigiisa, caalamka hoose iyo midka sare, malaa'igtu ay ka mid yihiin, malakul Jibriil uu ka mid yahay, waxaa ka fadli badnaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummadda Nebi Moxamed oo annagu aannu ka mid nahay na ummadaha waa ay ka fadli badan tahay hadday raacaan nebigoodii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalama. Maxaa yeelay nebigeennaa wuxuu ka fadli badnaa ambiyadii dhammaantood. Ilaahayna waxa uu noo dooray inaannu ahaanno ummaddiisii ayuu noo dooray, annagu ma aanan dooran. Ilaahay aayad qur'aana waa kii ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar. Waxaad ahaateen ummad midda ugu khayr badan la soo saaray, dadka loo soo saaray. Waxyaabaha aan ugu khayr badannahay maxay tahay? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Inaad amartaan, waxaad amraysaan wanaagga, waxa sharciga lagu banneeyey, munkarkana waad iska reebaysaan oo ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraam yeelay iyo rasuulkiisa. Waa inaad markaa awlaaddaada kaga sheekayso, Waxaan ku jirnaa weli waxaa nagu beerahaya Nebi Maxamed inaan jeclaano sala Allahu calayhi wasalam, oo ah wasaa'ilu istijlaabi maxabati rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah in jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalama in uu qofku yaqiiniyo ka sheekeeyo mar walba sabab inuu u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaanayo, raadina kaa noqonhayo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Aayadda Qur-aanka iyadoon ku furfurannay waa tii sidaa ahayd. Inaad ogaato jacaylka nebiga inuu sabab kugu noqonayo Ilaahay inuu ku jeclaado, kaa raadi noqdo subxaanahu wa tacaala, oo aad ka mid noqoto kuwa Ilaahay yidhi radia allaahu canhum waraduu canh. Ilaahay baa ka raadi noqday, ayaguna Ilaah bay ka raadi noqdeen subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay waa casiiz, addoonkiisa wax uu ku farxo oo ku raadi noqdo ayuu siinayaa, aad buu u qancayaa addoonkii, Ilaahayna raadi buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a guud ahaan waxyaabaha soo jiidahaya maxabbada nebiga qalbigaada iyo qalbiga awlaaddaada iyo usradaada iyo islaamka oo dhan, waxaa ka mid ah siirada nebiga in laga sheekeeyo sala Allahu calayhi wasalam, nebiga tilmaamihiisii wanaagsanaa iyo habdhaqankiisii in laga sheekeeyo. Sheekadaasi awalan tacliim waad baranaysaa oo qof diinkiisii baranayaad noqonaysaa. Haaniyan ta'asi baa ku sugan oo waxaad raacaysaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haalisan ta'hiir baa ku sugan oo siiradu aad bay saamayn badan qofka qalbigiisa ugu yeelataa oo ay u soo jiiddaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha soo jiida maxabbada nebiga akhlaaqdiisii oo laga sheekeeyo, habdhaqankiisii nebigeenna sida uu u dhaqmi jiray. Akhlaaqdiisuna waxay ahayd, Caaisha markii la weydiiyey, kaana khuluquhu lqur'aan ayay tiri Caaisha. Nebiga akhlaaqdiisa markii la weydiiyey, akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur'aanka. Waxa Qur'aanku uu ka reebahayana waa uu ka hari jiray, waxa uu farahayana waa uu raaci jiray. Sida ayuu ahaa nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a waxyaabaha maxabbada nebiga soo jiidahayo in qofku uu raaco awaamirtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabihii nebiga uu amray in la raaco. Waxaa ka mid a in laga fogaado waxyaabihii nebiga uu reebay sala Allahu calayhi wasalam. Duuduub ahaan dhammaantood waa mawaadiic waaweyn bay ra'si u yihiin waxa aanu ka hadlayno, laakiin waannu saraynaa. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalama wax alla wuxuu reebay oo dhan waa inaad ka fogaato, wax alla wuxuu amray ama uu istixsaansadayna inaad raacdo weeye. Waxyaabaha uu amray waxaa ka mid ah jacaylkiisa inaad jeclaato nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inaad ixtiraamto, in aad maaragtay dhammaan akhlaaq wanaagsan muslimiintoo dhan aad kula dhaqato. Maxaa yeelay nebigu waxa uu xadiis sax ku yidhi: inna min axabbikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Kuwa dadka xaggayga loogu jacayl badan yahay waxaa ka mid a xagga mansilkana qiyaamo markii la tagay iigu dhow, axaasinukum akhlaaqa buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waa kuwa idinkugu akhlaaq iyo guhaad iyo dabeeco wanaagsan weeye. Akhlaaqdaa marka sawirkeeda ama meesha laga iqtibaasayo, laga dhuxul qaadanayo, waa tii nebiga sala Allahu calayhi wasalama. Markaad rabta akhlaaqdaada inaad wanaajiso, waa inaad baarto akhlaaqdii nebigu siday ahayd sala Allahu calayhi wasalam. Khadwa khadwa waa inaad u raacdo, tilaab tilaab. Nebigu waxa uu ahaa, ma ahayn sakhaab fil aswaaq, ma ahayn nebigu sala Allahu calayhi wasalam mannaan, ma ahayn mid suuqyada ka qayliya, ma ahayn nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Dad asxaan iyo wanaag hadduu u sameeyo mid ku mannaysta ma uusan ahayn, ma uusan ahayn nebigu sala Allahu calayhi wasalama. Qofka wax uu nacaya mid kala hor yimaada ma uusan ahayn. Waxa uu ahaa qof kastoo u yimaado isagoo u hilowsan buu nebigu ka tegi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaad marka ku dadaasho Akhlaaqdaa wanaagsan Ilaahay hadduu ku siiyeyna waa inaad daa'imto, dii kalena waa inaad iska raadiso weeye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay oo nebiguna uu ku sifaysnaa waa waxaa la yidhaahda alxilmu waalanaa'a, dulqaadka iyo degganaashaha. Degdega ama waxa la yidhaahdo fudaydka shaydaan buu ka ahaadaa, kuma wanaagsano dadka ahlufadliga ah. Maxaa yeelay nin saxaabi ah, asxaab nebiga u soo wafdiday, markii nebiga loo yimid sala allahu calayhi wasalam lagu soo furtay gurigiisa agtiisa, raggii laba qaybood bay noqdeen. Qayb way degdegeen, awrtii rarka intay ka boobeen iyo nebiga u yaaceen sala allahu calayhi wasalam. Nin ka mida raggina ritigiisuu dabraday, dharkiisa nadiifkuu soo qaatay, dadkii buu ka dambeeyey. De waxaa laga yaabaa in lays odhan lahaa ninka khayrkii baaba looga hormaro, nebigaa looga hormaray. Nin xoogaa yar dib dhacay buu ahaa. Markuu yimid ayuu nebigu wuxuu ku yidhi, adiga waxaa dhexdaada ku sugan laba tilmaamood oo Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, uma Ilaahay baa igu khalqay mise anaa iska raadiyey? Ilaahay baa kugu abuuray buu yidhi. Maxay tahay? Wuxuu yidhi alxilmu waalanaa, waa dulqaad iyo degganaasho, kaadsiiyaha waxa la yidhaahdo, oo waxyaabaha ka mid ahay akhlaaqda nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tilmaan kastoo Ilaahay uu jecel yahayna rasuulkiisu waa uu jecel yahay sala allahu calayhi wasalama. Daba marka aad bay u fara badan yihiin waxyaabaha ku gaarsiinayo nebiga sala allahu calayhi wasalam inaannu jeclaanno. Kuwaa hadda aannu soo sheegnay baa ka mid ah. Haddaynu marka u laabanno nuqdadii saddexaad oo ahayd jacaylkaasi maxaan ku gaaraynaa? Mujarad alxub, jacaylkaoo keligii ah maxaanu ku gaaraynaa? Horta jacaylka fawaa'idda uu dhalo waxaa ka mid ah qofka in uu raaco qofkuu jecel yahay. Ina almuxibba liman yuxibbu mutiicu. Qofku qofkuu jecel yahay waa uu raacaa. Nebiga jacaylkiisa qofka uu jecel yahay markuu dhab noqdo, iddica uusan ahayn. Iddicaha waa waxa sheegashada la yidhaahdo. Haddaad tidhaahda nebigaan jeclahay, dariiqiisina aadnan ku sugnayn oo waddadii nebiga aadan raacaynin, inaad raacdana aadan u jeedinin, dee nebiga ma jeclid, iddica la yidhaha kaas. Qof walba afku waa ka sheegi karaa. Jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam dhab markuu noqdo waa in itibaac la helo wey. Way dhacdaa qofka asagoo nebiga jecel waddadiisina ku taagan marmar shaydaan inuu sidbiyo oo xumaano ay ka dhacdo, waa ay dhacdaa taas, oo dadku macsuum ma aha. Laakiin qofku waa inuu yahay qof mar walba is ilaalinayo, wixii ka dhacana markiiba towbo iyo tadaarug samaynayo, jacaylka nebigana ku dadaalayo. Jacaylka fawaa'idda marka lagu gaarayo waxaa ka mid ah maciyatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam fi lfirdowsi alaclaa, in nebiga maciisa la noqdo jannada jannatulfirdowsa la yidhaahdo. Nin baa u yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nebiga markuu u yimid, waa xadiis saxiixa, mata saaca ayuu yidhi. Rasuulka Ilaahay oo qiyaamadu kolmay dhacaysaa buu yidhi. Maxaad u diyaarsatay buu yidhi. Maa acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yidhi soon iyo salaad badan uma aanan diyaarsan, laakiin waxaan jeclahay Ilaah iyo rasuulkiisa. Ilaahay baan jeclahay buu yidhi rasuulkiisa. Wuxuu yidhi nebiga, cidda aad jeclaatay maceeda ayaad ahaanaysaa buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa bishaaro aad iyo aad u weyn. Ninkaasi wuxuu naftiisa ku dhaliilahayey in uusan la imaanin acmaal aad u fara badan oo cajab geliso, oo laga yaabo soonka iyo salaadda inta waajibaadka inuu ku gaabsan jiray, laakiin waxaa qalbigiisa ku weynaa oo aad iyo aad ugu casiiz ahaa jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa. Wuxuu xadiis kale nebigu ku yidhi, almar'u maca man axabba, qofka qofka uu jecel yahay buu maciise ahaanayaa qiyaamaha markii la tago.
Waxaa lagu gaarayaa marka jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalama in aakhiro markii la tago nebiga jannada jannooyinka ugu sarrayso Firdowsa ayuu gelahayaa. Dadka wanaagsan oo ahlu jannahaana maraatib ka hoosaysa maraatibta nebiyada ayuu tegahayaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ugu bishaaraynayaa oo siinayaa in uu la kulmo oo uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama Firdowsa ugu geeyo, ama booqasho ha ahaato ama maciyo oo mustamira ha ahaatee. Ilaahay waa uu awoodaa labadaba subxaanahu wa tacaalaa. Laakiin maxaa ka wanaag iyo farxad badan adoo Firdowse tegay oo Nebi Maxamed ku soo booqday sala allahu calayhi wasalam? Allahuma ajcalnaa maca annabiyi fi lfirdowsi alaclaa. Marka maxabbadu wanaagga ay leedahay ama hamarta ama midhaha iyo ciribta ay leedahay waxa weeya inaad nebiga miciise ahaato sala allahu calayhi wasalam. Cagsigeeda waxaannu isaga digaynaa qofku inuu jeclaado qof aan wanaagsanayn. Nebiga jacaylkiisa waxaa ku gaadhsiinaya jacaylka dadka wanaagsan oo ahlullaahiga ah. Maxabbatu saalixiina wa mujaalasatuhum khaniimatun kubraa ayay culimmadu yidhaahdaan. Dadka wanaagsan jacaylkooda iyo la fariisigooda iyo dhegaysigooda khaniimo weyn baa lagu gaadhaayoo jacaylkaasi wuxuu u yahay harimadeg u sii yahay jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Taa cagsigeeda marka waxaannu isaga digaynaa cidaan Ilaahay jeclayn inaannu jeclaanno oo aannu weynayno, ama ha ahaadeen jamaaco ama koox aan waxyaabo gaara ku fadilayno markaasi aannu isleennahay caalamkay ka socdaan, sida ciyaarahoo kale. Ciyaaraha hadda waxaa la yidhaahdo waa wax barnaamij ay samaysteen nimankan qarbiyiinta la yidhaahdo ama reer galbeedku oo ay dhallinyarada iyo dadka iskaga mashquuliyaan weeye. Ayaguna balwad bay u noqotay. Annaguna waxaa laga yaabaa ayagaasi wax badan baan ka dabagalnaayoo waan eegnaa in ay gaadhsiiso taageerada ama ayagaasi kooxahooda kala fadilidda aan kala fadilayna jacayl qalbi ah inay gaadhsiiso, ama ha ahaato waxyaabo kaloo asxaan kuu sameeyey oo kale. Maalan araadul waxaa timid khayrulmuslimiin, asxaan iyo wanaag bay kuu sameeyeen, jacayl qalbi ah inaad u qaaddo. Asxaanka iyo wanaaggu way kugu leeyihiin, laakiin ma ahan halkaa waxaa jacaylkooda in lagu xambaara loo baahan yahay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa Muxameda iyo inta ayaga dariiqooda hayo. Qofkii asxaan iyo wanaag kuu sameeyo, waman asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Qofkii wanaag idiin sameeyo u abaalguda, haddiidnan waxaad ugu abaalgudaan idin haynin Ilaahay u barya. Kuwaan markay idiin sameeyaan wanaaggaas haddiidnan u abaalgudi karin Ilaahay u barya. Oma Ilaahay maxaan ugu baryana? Ilaahu soo hanuuni oo dabka iyo gaalnimada ka badbaadi, sidaa idhaahda insha Allah. Marka waa sida horey aan u sheegayoo nin walba asagoo ararti ku jira oo ciil qaba ayuu wakhtigu ka dhammaan doonaa. Mana aha wax aniga igu gaar ah, wakhtigaana yeelahayo waa sidii raggii iga horreeyey. Waxaanu marka isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa inaannu jeclaanno. Jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa aanu jecelnahayna inuusan iddica iyo sheegasho naga noqono, mid dhaba uu naga noqdo. Awlaaddeenna inaan ku tarbiyayno rasuulka aanu barno sidii wanaagsanayd ay hadda kaga sheekaynayeen culimmadu ku barbaarisay. Khayr Allaha ku jazeeyo waalidka iyo mashaayikhda iyo mucallimiinta iyo dadku haddii ay iskaashadaan, qalbiyan ay isu waafaqaan, dadaal iyo juhdina ay bixiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkooda iyo juhdigooda iyo baryadooda Ilaahay ma dayacahayo. Allahna nagu guuleeyo, ardadaana Allah nagu ilaaliyo. Aquulu maa tasmacuun, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صلوات الله على المضر من له نور يعلو القمر.
صلوات الله على المضر من له نور يعلو القمر. صلوات الله على المضر من له نور يعلو القمر. أسج الحجبين بنور سنا محمود المسايا عويل فغري. هيا باج سرج ناج أهلا بالشافع وبالوتر. تقي سقي كوالسنا وله بدنا أحسن الحضر. على المضر ثمن الجنة لمن رافقه وعليه صلى نور البصر. إذ دول تنال من الوبر وشفاعته يوم الحشر. حل وتمل بدار البقاء من صلى على خير البشر. خير لعبيد الذي ملك حب المختار وذي الأثر. دعني أن ألوذ بأحمدنا وملاذ الخلق بلا نكر. ذهب العشاق إلى حبه ومنادي الحب على صدري. رحنا وصلينا بروضته فزنا بالنوال وبالمغاري. زرنا ودعونا بهاشمنا ودراس القوم على حذري. سيد السادة الكرام حقا والرسل العظام كما عذري. سيد السادة شبيه البدور بصورته ليس كشموس ولا قمر. على المضر صدق المختار كما صدق برسالة الله ولا فخر. ضموا وضمينا محبته كضمان الماء بلا مغري. وارحم يا إلهي عبيدك ما يسمى بأويس ومعتبري. وارحم يا إلهي عبيدك ما يسمى بأويس ومعتبري. وعلى الصديق خليفته خيار الخلق كذا عمري. وعلى النورين الذي كمل عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه.
الحمد لله، الحمد لله دائم الأبد الفرد الصمد، ليس كمثله شيء، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا، وصلى الله وسلم على من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. عليك أزكى صلاة وأنماها وأشرفها، يعطر الكون ريا نشرها العطر. وبعد، يقول رب العزة جل وعلا: ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Mowduuca maxay tahay bidco, yaase bidco ah? Waa mowduuc qaaliho maanta yacnii wakhtigeeda loo baahan yahay, mid ahal u Allaha naga dhigo. Bidca waxaa la yidhaha wax ka yimid, waxaan macnaha ka imaan kitaabka Ilaahay, Qur-aanka, rasuulkana ka imaan, oo ama khayr ah ama shar ah oo markaa kadib yimid. Qaabka hore ugu talagalay inaan mowduuca u dhaho, qaabka diraan insha Allah u dhihi doonaa wakhtiga yaraantiisa daraaddeed. Waxaan soo qaadan doonaa awalan naqliga Imaam Nawowi calaa sharxi Saxiixulmuslim uu ku soo naqliyey, oo uu ka soo naqliyey min kitaabi alqawaacidi lisuldaani alculamaa'i Alcis ibni Cabdisalaam, oo uu leeyahay albidca. Qaala, wuxuu ku bilaabay: qaala shaykhu alimaam almujtamicu calaa jalaalatih wa tamakunihi min anwaaci alculuumi wa baraacatih. Imaamkii weynaa oo lagu ijmaacay, lagu kulmay qadartiisa iyo darajadiisa iyo sow u mankansado u hantay cilmiga nuucyada culumta, badaha cilmiga anwaacdooda sow u hantay, iyo weliba ku-xeeldheeraasadiisa, oo Ahlusunna Waljamaaca ay isku raaceen inuu yahay mujadidudiinka qarniga lixaad, inuu yahay Alciz ibnu Cabdisalaam, oo aan u soo laaban doonnaa. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi xadiid Xaakim weriyey oo saxiix ah, rijaashiisuna ay hiqaad tahay: ina Allaaha yabcathu lihaadihi alumma calaa ra'si kulla 100 sana man yujadidu lahaa diinaha. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo bixi doonaa 100 kalo 100 sano oo kasta madaxeeda ummaddan wuxuu ku soo saari doonaa qof u cusboonaysiiya diinkooda. Marka Alcis ibnu Cabdisalaam waa mujadidiinka, waxaa la isku raacay qarniga lixaad. Haye, wuxuu yidhi marka: albidcatu munqasimatun ilaa khamsati aqsaam. Bidcadu waxay u qaybsataa shan qaybood: bidcatin waajiba, muxarama, manduuba, mubaaxa, makruuha. Bidco waajib ah, bidcadaha lagu mid waajib ahba, mid xaaraam ah, mid manduuba calashaan sunno ah, mid bannaan, mid karaahiye ah. Waxay u ratibeen marka amhaalay haddana u ratibeen oo midda yacnii miithaalada bidcada waajibka ah ee waajib nagu ta inaan la sameeyo ay waajib tahay, iyo midda mid kasta wuxuu u sameeyay amhil. Midda waajibka ah amhaasha loo sameeyey waxaa ka mid ahayd ka nadmi adilati almutakalimiina liraddi almulaaxadati walmubtadiciin, in la barto nadmiga adilooyinka mutakalimiinta ahlulmandiqa si loo radiyo mubtadacada, kuwa bidcada ah, iyo mulaaxadada, kuwa yacni aanba Ilaahay rumaysnayn. Waxaa ka mid ah ka tadwiini alkalaami fii cilmi aljarxi watacdiil, cilmiga la yidhaha cilmu jarxi watacdiil in la barto, layimiisa saxiix min asaqiim, sida xadiidka saxiixa iyo xadiiska buka si loo kala sooco. Walishtiqaali bicilmi naxwi yaa ka mid ah, cilmi naxwaha oo lagu mashquulo, alladii yafhamu bihi kalaamu Ullaahi wa kalaama rasuuli, kaas oo lagu fahmayo cilmi naxwaha Ilaah subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo kalaamka rasuulka. Waxaa yidhi marka: lianna xifdu shariicati waajib. Shareecada in la xifdiyo, la ilaaliyo waa shay waajiba, fardu kifaaya na saaran waayo, oo qof u quma haddii la waayo kulligeen aan dabaawnay. Walaa ya'tii xifduhaa ilaa minhu. In cilmigaas la barta naxwaha ma ahana iyo sarfiga lasoo daqiiqo eh, xifdigii iyo fahamkii kitaabka Ilaahay iyo kitaabka iyo sunnada rasuulkana ma suuragelaayo. Wamaa laa yatimul waajibu ilaa bihi fahwa waajib. Shayga waajibka uusan marnaba suurageli karin in asaga lasoo sameeyo maahana, asagaa waajib noqda, lafsuhu aa waajib noqonayo.
Bidcadii ah waxay tahay anwaacdaas oo waati uu lahaa macnaha bidca waxay ka tahay qowl ahaan. Ee markaan u laabano alimaam Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Jaamic Alculuumi Walxikam oo kale, muxuu lahaa? Waalmuraadu bibidcatin mima laysa lahu aslun fi sharci yadullu bih, wa ama kaana lahu aslun fi sharci falaysa bibidca, wain kaana albidca luqawiya. Luuqad ahaanba bidcaha u ahaadee, bidca waxaa loola jeedaa waxaan asal ku lahayn sharciga aan ku lahayn. Amaa wixii sharciga asal ku leh ma ahan bidco, luuqad ahaan sidii lagu dhaaqaba sidaas ha ahaate oo waa ku imaamkeena lahaa Imaamu Shaafici oo lagu qiyaasay maqsuudka inuu yahay xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa caalimu Qurayshin yamla'u calaa dibaaqi alardi cilma. Caalimka Quraysheed dhulka dabaqadiisa wuxuu ka buuxi doonaa cilmi. Caalimkaas waxaa lagu kulmay inuu yahay alimaamu Shaafici, caalimka Qurayshadoo sidaasa inuu yahay. Caalimkaas sidaasa muxuu yidhi oo lagu ijmaaco saaxibulmadhabka ah? Almuxdathaatu darbaani, waxyaalaha la soo darriyo waa laba nuuc. Mid waxa weeyaan darbun khaalafa sunnatan, khaalafa kitaaban aw sunnatan aw ijmaacan aw aharan. Inay sii badataa moodaa bahashiina, bal waxaynan isku dayaynaa inaan soo koobno annaga. Mid waa wax la soo darriyey oo khilaafaya kitaab ama sunno amase ijmaac amase ahar saxaabi. Darbina waxa weeyaan wax la soo darriyey laa yukhaalifu shay-an min haadaa, oon arrimahaas mid ka mida midnana aan khilaafaynin. Kaas waxaa weeyaan midkii uu soo sheegay, wuxuu yidhi waa bidcatu daalla, kanna waa kayru madmuuma, qad takuunu xasanan wuu yidhi. Mar kalena wuxuu yidhi almuxdathaatu darbaani, waa darbaan, maxmuuda wa madmuuma, famaa waafaqa alkitaaba fa maxmuuda. Wixii kitaabka waafaqa midna waa mid la mahdiyo, midna waa mid lagu dambaabo. Wixii kitaabka waafaqa waa maxmuuda, mid la mahdiyo lagu nastay weeyaan, waa midaan kitaabka Ilaahay lagu fahmo kale.
Hal mar hala aamuso, hal mar hala aamuso, shiiqa hala dhegeysto, shiiqa hala dhegeysto, codkiina waa dheeraada, ballantaa iga bixina.
Wixii aan kitaabka waafaqayn oo aan kitaabka aan waafaqinna, maca qofka wax sheega codka waa ku dhumaadeen shaqasanta, waa maxay aheetoy? Waa madmuuma. Muxuu yidhi alimaam Xujatulislaamna midou leeyahay weeyaan Maxamed bin Moxamed bin Moxamed Alghazaaliy, wax kastoo soo dariyo leeyahay laysa manhiya canhu, bal ilmanhiyu canhu bidcatun tudaalu sunnatun haabita aw tarfacu amrun min asharci, kitaabu Ixyaa Culuumuddiin. Waxyaalaha wax kasta oo la soo darriyey ma ahan manhi, ma ahan. Waxaa manhi ah wax la soo darriyey oo ama amar sunnaa oo sugan marin habaabinaya amase amar sharciya kor yeelaya, kaas weeyaan waxa la diidanya. Aan u sii dhaadhaca marka bidcada xaaraamta maxaa waaye? Waxaa weeyaan ka akhdi madhabulmurji'ati waalmujasima waalmushabbiha waalqadyaaniya iyo wixii lamida. Qadyaaniyada iyo murji'ada iyo mujasimada iyo mushabbaha waa isku mid, iyo qadariyada iyo bahaa'iyada iyo wixii lamid ahoo firaqaas dalaalka oo la qaata madhabkooda waa bidcada xaaraamta ah. Bidcada manduubada sunnada ah waxaa ka mid ahaa kutubo cilmiya oo la sinifo, madaaris oo la sameeyo aa ka mid ah nuuca sunnada ah. Midda mubaaxada waxaa ka mid ah masaajidda oo matalan safaf cadcad loo yeelo, riigooyin loo yeelo, safkii la qaado aa ka mid ah, iska bannaan macnaha. Waxaa ka mid ah ka tasaaxufi caqabu salawaat, salaadaha kadib oo la issalsalaamo markii la tukado. Karaahiyadana waxaa ka mid ah matalan masaajidda oo la sharxo kitaabka oo sharax iyo wax la saarsaaro Qur-aanka iyo wakayri daalika ah ka mid ah. Waxay dul saareen sidaa marka looga mara adilooyinay dul saareen. Adilada Qur-aanka waxay ahayd: uma qafaynaa calaa aahaarihim birusulina waqafaynaa biciise bni Maryama wa aataynaahu linjiila wajacalnaa fii quluubi aladiina ittabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a ridwaani illaahi famaa racowha xaqa ricaayatiha. Ilaah wuxuu ka sheekeeyey atbaacdii Nebi Ciise, waana ammaanay, wuxuuna ku ammaanay inay samaysteen rahbaaniyo ay ayaga bidcaysteen, qaab tasawuf camala oo cibaadada Ilaahay loo gaa ilaa ay ka go'aan shahwaadka dhan, ilaa ay guurka ka go'aan, Ilaah keliya u ga'een.
Ilaah subxaanahu wa tacaala marka wuu ku ammaanay shaygaas ay bidcaysteen, ibtadacuuha, ilaahaba caddeeyey way bidcaysteenuu yidhi. Laakiin kadib maxaa yimid? Muta'akhiriintii maxay keeneen oo imaamadu ku fasinaa Imaamu Dabari iyo kayrkiisa? Kuwii dambe muta'akhiriintahaa famaa racowhaa xaqa ricaayatihaa, ilaalinta xaqa ah oo dhabtaa ma aysan ilaalin wixii dariiqii wanaagsanaa ee la bidcaystay oo ayagu ay keeneen oo ay Ilaahay ridihiisa ayagoo dalbaaya ay cibaadada ku mubaalaqoodeen ay ku xeel dheeraadeen, kuwii dambe ma aysan ilaalin. Wax markii la sheego shay waa la iska dhex fiiriyaa. Annaga xaggaan uga aadanna hadda taas? Waxyaalo badan oo khayr hon samay jirnaan ka tagnay. Waxaa hadda ugu gaaggaaban shaafiinaa la qaadi jira ardayda maqribkii. Wax sameeya haddeertaan way yaryihiin. Baaritaanaan kusoo sameeyey markaan xagga aaday macaa ardayda, markii qof baadidoon u imaado faatixada mayraya, waxaas in la helay isla markaa u badnaa jirtay. Roob doon aan samayn jiray, madaxa inta loo saaro, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaaran. Markaan laba mar soo warin roobku wuu imaan jira, lacagna la sii jiray markaas ardayda. Qoonkuna wax ay samayn jireen, famaa racowha xaqa ricaayatiha. Maxaa imaanaysa markaas? Markaa ilaalintii dhabtaha aad ilaali weyso, in cuqubo iyo dad maangaaba, koox yar, firiq shirdamo yar inaa u hoggaansato ooy waddan kulligiis 100% muslim ahaa, ahlu sunnati waljamca ahaa, gumayste intuu yimid caalamka dhan intuu wax ka beddelay uu saameeyey, asaga keliya uu saameyn waayey iyo culummo noocaasoo rabbaaniyiina annakoo lahayn, in wax kale dhegaha jalaq loo siiyo loo laabo oon u soo laabo doonno ay horta taasu dhashay. Haye, waxay soo qaateen qowla Cumara radia Allaahu tacaala canha, nicmat albidcatu haadihi, markii macnaha ay jirtay salaatu taraawiix in loo tukado fardi fardi in loo tukado amase jamaaca jamaaca loo tukado, oo aysan jirin xilligii macnaha jamaaco in loo tukado hal imaama xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii Abibakar oo xilligiisii yar oo yidhi seed aragtaa, uu ku yidhi inaan maaragtay isku keeno imaam ku jamciyo, kadibna uu ku jamciyey Ubay ibni Kacab, hal imaam uu u yeelay. Habeenkii dambe markuu yimid ayadoo la tukanayo oo yidhi nicmatulbidcatu haadihi, bidcaa nicmo leh, middaanaa nimco leh, inaan imaam ummaddii isku keenno oo ay halkaa ku wada tukadaan. Waa xadiis Bukhaari wariyey. Xadiidkii kaloo dheeraaya waxaa ka mid waxay soo adilaysteen Jariir bin Cabdillaahi Albajali oo warinayay, aakhirkiisa oo ahaa Muslimna oo soo saaray, man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajraha wa ajra man camila biha laa yanqusu min ujuurihima shay-a. Qofkii islaamku u bilaaba waddo wanaagsan, qofkii u bilaaba wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo ajarkii ciddii dib ka soo samayso oo dhan, ayadoon wax cid laga nusqaaminaya aysan jirin. Sida adilooyinka waa sidaas. Marka middaan qaybtan haddaan saan uga gudubno, bidcoo dhanba haddaan intaas keliya ku soo koobno, macnaha wakhti lama hayo, buuqaya waxaan dhacaya waa u jeednaa inaan macnaha bal intii dhegta u laalaadina inteenna wax isdhahna keliya hadda ula jeeda oon mikrofonka dhigin. Yaa bidco ah? Bidco waxaa ah nuucyadii hadda anwaacdii aan soo qaadanay nuucyada ka mida ah oo weliba qaarna ay keenaysa xadkeeda xaaraamnimada xadulkufri, qaarna ay xad oo macsiyaahoo dembiga keenayso. Waxaa ah mujasimada ah, Ilaahay carshiguu ku fadhiyaa, Allaahu jaalisun cala alcarshi bidaatihi qofkii yidhaahdaa ah. Way badan yihiin bidaco, laakiin bidaca ugu daran oo aan diiradda saarayno waa kuwaas, li'anna ixtifaalkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qiimaha leh oo 1000 xaafid ay ku ijmaacay ummadda Nebi Maxamed, ijmaacay Ahlusunna Waljamaaca ah, waa xaaraan, waa bidcay ku sheegeen. Waxaa cajaa'iba, waxay mar dhow bidcayseen salaad jamaaco ah oo habeenbarkii la tukado, salaatuleyla, in salaatuleylka dadka la isugu yeero oo la tukado waa shay muxdatha oo cusub oo hadda ay soo darriyeen oo aan wakhti hore macaa soo bilaaban oo a'immo hore oo looga dayda aysan jirin. Shayga macnaha kanna loogu yeero makaroofn la qaato, dadka hurdada laga soo jafo salaatuleylkii sirta ahayd, suubanaha calayhi salaatu wasalaam si xubbigiisa loo helo inta la isku imaado, laga sheekeeyo siiradii, dadka la wacdiyo, sadaqana loo bixiyo rasuulka dartiis calayhi salaatu wasalaam. Camalkaa quruxda badan in laga hor imaado bidcano anwaacdeedii waa ka soo hadalnay, lana fadlilo waxyaalo kaloo haddeertaan u soo laaba doonno. Horta awalan, culummada maxaa ijmaacooda ay ka qabtaa mushabbiha? Maxay mujasima maxay ka qabtaa? Caliy bin Abi Daalib, anaa madiinatulcilmi wa Caliyi baabha, muxuu yidhi?
Fii kitaabi uu ku soo qaatay Abu Mansuur Albaqdaadi kitaabkiisa Alfarqu Bayna Alfiraq: kaana Allah walaa makaan wa huwa alaana calaa maa kaana calayhi. Ilaah hore uu jiro weligiisu ahaa, makaan iyo meel khaasoo fadhiyana ma jirin. Siduu awal ku sugnaa jiray intaan qal carshiga la uumin, ilaa carshigu waa makhluuqe oo haatanna ku sugan yahay. Mar kalena muxuu yidhi isla kitaabkaas dhexdiisa? Ina Allaaha khalaqa alcarsha idhaaran liqudratihi laa makaana lidaatih. Alla khalqiga waa abuuray isagoo daahireeyey oo muujiyey nicmadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa iyo maalignimadiisa, ma ahan inuu makaan naftiisa uga dhigaayay. Muxuuna yidhi kitaabka Abu Nucaym, oo Imaam Abu Nucaym oo soo warinayaa biisnaadin: man zacima ana ilaahana maxduud faqad jahila ilaahu lmacbuud alkhaaliqu lmacbuuda, faqad jahila alkhaaliqu lmacbuud. Qofkii sheegay Rabbi inuu yahay mid xadaysan oo maxduud ah, khaaliqa la caabudo waa ku jaahilnimo sameeyey. Imaam Shaafici oon ka soo hadalnayna wuxuu diiday ahluqiblo in la kufrisiiyo, wastatna almujasima, ha yeese mujasimada waa istathnooday oo waa kufrisiiyey. Halka Alimaam Abu Jacfar Udaxaawi oo culimmadu leeyihiin mujadadka qarniga shanaad waa Abu Xasan saddexaadna dhahe labaad waa Abu Xasan Alashcari. Maya, qaar yaraa waxay leeyihiin oo kale waa Abu Jacfar Udaxaawi. Muxuu leeyahay? Man wasafa Allaaha bimacnan min macaani lbashari faqad ashraka. Qofkii Ilaahay ku sifeeya nuuc nuucyada basharka ka mida wou kufriyey. Ayagana maxay leeyihiin? Alraxmaanu cala car istawaa. Istawa macnaha imisaa uu nuucuu leeyahay. Ilaahay mar wuxuu leeyahay: uma stawaa ila asamaa'i wahya dukhaanun. Ilaah wuxuu u qasday samada inuu abuuro, aa markaas lagu fasiri jira, soo maaha? Oo u qastay qasada wahya dukhaanun. Marna wuxuu yidhi asagoo ikhbaaran can Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse asagoo khabraya: walamaa balaqa ashuddahu wastawaa. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu gaaray qaangaarnimadiisii awoodiyo, wastawaa maxaa lagu fasiray? Tabaahaa shabaabahu wastakmala khalqahu waxakamahu. Macnaha markuu uu shaabnimadiisii dhammaystirmay oo uu kaamilsaday shaabnimadiisii, dhallinyaranimadiisii, sana 40 uu gaaray, istawaa saasa. Maxaa kale? Duu miratin fastawaa. Jibriil markii la sifeynayena mid quwad u saaxiiba waayo oo sugnaaday, istaqara ah lagu fasiray markaas, soo ma ahayn? Arraxmaanu cala istawa maxay ka dhimeen? Waa saasaa lagu fasiraya, Allaahu jaalisun fowqa alcarsh oo sidaas ah. Wax yidhi male mufasir hortooduna kitaabada mufasiriinta oo shaykha mufasiriinta oo Ibnu Jariir Dabari iyo dhammaan bal fiiriya halka uu markaas leeyahay Sayidina Jacfar Saadiq, imaam alfuqahaa, Jacfar Saadiq bin Moxamed Baaqir bin Zayn Alcaabidiin bin Xusein sabdi Rasuulillaahi sala Allahu alay wasallam wa rayxaanati, wuxuu yidhi: man qaala ana Allaaha calaa shayin aw min shayin aw fii shayin faqad ashraka. Qofkii yidhaa Ilaah waxbuu ka ahaaday ama waxbuu kor joogaa ama waxuu ku dhex jiraa waa gaalad. Ilow id low kaana calaa shayin lakaana maxmuulan. Hadduu ahaan lahaa mid shay korkiisa ahaaday, mid la xambaarsan ahaa lahaa. Walow kaana, subxaana Allah, walow kaana fii shayin lakaana hee maxsuuran, mid la gees kasta laga xilo ah. Alaa inahum fii miryati min liqaa'i rabbihim, alaa inahu bikulli shayin muxiid. Ilaa shay kasta muxiidkii soo keeb weeye. Muxiidna inuu maxsuur ahaado waa mustaxiil. Haddii la dhihi lahayna fii shayin calaa shayin min shayin lakaana muxdathan. Waxaa wax ka ahaada wax muxdatha oo mar dhow yimid ayaa wax ka ahaada. Waxaan tacriifi lahayn macnaha ashaacira waxay tahay iyo bayinada caddaynta ay haysato, macnaha shahaadooyin ay haysataa. Waxaan u boodaa marka shahaadooyinka ay haystaan. Waxaan rabay inaan soo gaabiyo mujadidudiinkaas oo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kitaabaa waxaa ka qoray Alxaafid Asayuudi oo u bixiya Attunabbi'ah liman yabcathu Allaha subxaana wa tacaala calaa ra'si kulli mi'ati sana uu u bixiyey, oo mujadidiinka koowaad ku tilmaamay Cumar bin Cabdi, labaadka Imaam Shaafici, saddexaadka Abu Xasan Alashcari, afaraadka Abubakar Albaaqalaani, shanaadka Abu Xaamid Alghazaali, lixaadka Fakhrudiin Raazi. Mid kasta macno yaraan dul saarayn, laakiin waa ka boodaynaa. Waxyaalahay haystaan maxaa ka mid a?
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Satuftaxu lakum Qusdandiiniya, fa nicma alamiiru amiiraha wala nicma aljeyshu jeyshaha. Imaam Axmedaa soo saaray, rijaasheeduna waa huqaad. Waxaa la idin furi doonaa, qabsan doontaan magaalada Qustandiiniya oo maalintaas ahayd madaxa Roomka ahayd, oo markaa caalamka haysta Orob oo dhan madaxeeda ahayd, oo macbadkooda isugu imaadaanna ay ku taallay. Kadibaa Rooma loo raray. Waxaa nicmo leh jeyshkiiyo amiirka halkaa geli doono ummaddayda ka mid ahaa, nicma u sugnaatay, waa la ammaanay. Waxaa isku dayey dowladdii Ummiyiinta iyo Cabbaasiyiinta, markaan soo koobnay, waxay isku dayeen inay sharaftaas iyo maqaamkaas helaan, laakiin xilligaas ay ku jireen weerarkii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa jeyshkii halkaa ku duula Abu Ayuub Alansaari, saxaabiga caaw laga sheekeeyey, rasuul gurigiisa martida uu ku ahaa. Laakiin markii derbiga la gaaray, maxaa dhacay? Lagu dhowaa Qustandiiniya, waa kii xanuunsaday. Infiruu khifaafan wa hiqaalan waa kii markii hore aqriyey, waa kii codsaday in derbiga lagu aaso. Derbiga Qustandiiniya markii lagu aasay, waa kuwii ay dhaheen Roomka: "Xalay sha'niyaad lahaydeen, maxaa dhacay?" Waxay dhaheen: "Meeshaan waxaan ku aasay rajulan min akaabir asxaabi Muxamed wa taqadum, nin akaabirta asxaabul Muxamed iyo kuwa ugu horreeya. Wallaahi haddaa qodaanna Jasiiratulcarab inaan gambaleel dambo kiniisadeed ka dhici doonin." Ibnu Kathiir wuxuu ku leeyay Albidaaya Wannihaaya: kaana ruumu yastasqawna bihi idaa qaxaduu. Roomku waraab dalabay u imaan jireen qabri meesha Abu Ayuub uu ku aasnaa, ayagoon oqoon makaanay ka tahay, waayo fardahay dul mariyeen, way sii dul mariyeen, saan loo qodin, way ka cabsanaayeen. Maxaa dhaca marka? Qarnigii toddobaad waa kan soo oo yimid Qustandiiniya Maxamedulfaatax oo Turkiga ahaa, Cuthmaaniyiinta. Ayaan hadduu xisaarkii waday intaasna haddii qoloba maray isku dayaysay, waatii qof saalaxa ku horreeyey oo manaam ku arkay halka Abu Ayuub uu uga jira derbigan. Ayaga ma ay yaqaanaan, laakiin way og yihiin. Waa yimid, waa la faagay. Abu Ayuuba u malaysa hadda inuu seexdaa, laga soo bixiyey. Maxamed Faatax waakii ku dhaartay: "Maanta wallaahi baan lagu duugaynin bannaankeeda, gudaha in lagu duuga maahane." Maalintaasay Qustandiiniye la furtay oo Maxamed Faatax u bixiyey Istanbul, oo laga wado Madiinatul Islaam, magaaladii Islaamka. Maxamed Faataxna wuxuu ahaa Maaturiidi, soo maahan? Ashaacir iyo Maaturiidina way iswaafaqsan yihiin. Nicma jeyshkii iyo amiirka uu nicmada lahaa Ashaacir iyo Maaturiidiyay ahaayeen. Marka shirdimo yar, koox yar oo haddeer soo baxday oo majasimaa oo erayadii halkaas haddeertaan oo shiiqu ku sheegay oo ahaa fotogaraafiye qaadee fiiri wixii kaaga soo baxa yidhi, iyo shayga laga yidhi oo haddeer qaarna aan sheegna, qaarna aan la soo koobi karin, macnaha Ilaah subxaana wa tacaala qadartiisa halkaas gaaray. Maan wax ka qaadanaynaa mise kuwaan mujadidiinka inay yihiin lagu ijmaacay iyo culummadan diinka Ilaahay ku xifdiyey? Oo waxaa midda kale ma fahana horta bidca waxay tahay, ma kala fahnay, iyo qofka bidcigaa wuxuu yahay ma fahanay. Waxa ayaaba Fawzaanaya wuxuu qoray kitaab isna mujadidiinka uu ku sheegaya, kitaabkaa raadiya. Wuxuu leeyahay mujadidiinka koowaad waa Ibnu Taymiya, ka labaadna waa Axmed Cabdiwahaab, ka ku xigana waa wuxuu leeyahay Naasirudiin Albani. Waay haye, adduunka dhamma 3 qarni u dhisnaa waayahay. Afar qarniga afar iyo shan iyo tobnaadan maraynaa, waqti lama hayaa la yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
اللهم صل وسلم على حي حاضر حيثما ذكر، فصلوا عليه بكل المقام. اللهم صل وسلم على فوز وسعد لمقترها، وكانت بأمر إله انحطاط. اللهم صل سلم على حبيبي محمد. هو العود والعذر والعنبر، فإن لم أزوره فهو للندى. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. وما لم يصل على المصطفى لذا ذكر يبخل كل الورى. اللهم صل سلم على نبيك حبيبي. وما لم يصل على المصطفى لذا ذكر يبخل كل الورى.
اللهم صل نبيك حبيبي محمد، صلوا عليه لكي تظفروا بأجر وعافية وخير جرى. اللهم صل وسلم على نبيك حبيبي محمد شفيع محمد المصطفى، صلاة وتسليم ربي عليه. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. Nafteenna dhammaanteed nebigay rabtaa, haddaan nafta weyno nebigana rabnaa. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. Nafteenna dhammaanteed nebigay rabtaa, haddaan nafta weyno nebigana rabnaa. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. Mu'miniintu markay madaxigiis maqlaan, maxaaba u siyaado marxaabay dhahaa. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. Mu'miniintu markay madaxigiis maqlaan, maxaaba u siyaado marxaabay dhahaa. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. Dhoobadii Madiina nabigii dhex yaal, inaan soo dhunkoona dhugmaaday ku taal. اللهم صل وسلم على Dhoobadii Madiina nabigii dhex yaal, inaan soo dhunkoona dhugmaaday ku taal. اللهم صل وسلم على نبيga حبيبي محمد. فهو في المدينة يا ليتني تركت هناك أصلي عليه. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. ثوى في المدينة يا ليتني تركت هناك أصلي عليه. اللهم صل وسلم على نبيك حبيبي محمد. ثوى في المدينة يا ليتني تركت هناك أصلي عليه. اللهم صل وسلم على نبيك حبيب محمد. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه، حبيبي محمد عليه السلام. حبيبي محمد. اللهم صل وشرف وزد وبارك عليه.
Sheekh Abuukar wuxuu yidhi kelimo macaan oo gaaban oo iga codsaday. Kelimada waa idiin hayaa. Kelimada waxay tahay xafladdii gabangabo weeye, cashadiina waa soo dhowdahay, mar dhowna insha Allah waa fadhigu idinku sii dheeraamahayo. Midda labaadaan ku darahay waxay tahay kelimo qiimo badan oo uu yidhi Xasanulbasri radia allaahu canhu wa ardaa. Kaana Xasanulbasri yaquul: yaa macshara almuslimiin, Alqashabatu taxinu ilaa rasuuli illaah shawqan ilayh, afalaysa arijaalu aladiina yarjuuna liqaa'ahu axaqa an tashtaaquu ilayh. Wuxuu yidhi Xasanulbasri: alqashabatu taxinu ilayh, qori qallalan oo meel yaalla ayaa Nebi Maxamed u oysay, shawqan ilayh, jacayl qorigaas ay jeceshahay darteed, jacayl nabiga ay jeceshahay darteed calayhi salaatu wasalaam. Qashabadaasu waa macruuf, waa geedkii nabigu khudbada ku akhri jiray. Markii laga beddelay nabiga oo meel kale la geeyey oo mimbarka nabiga loo dhigay ayay dhawaaqday, weliba sida carruurtii oo kale u oysay, mana aysan aamusin ilaa Nabi Maxamed u tegay calayhi salaatu wasalaam oo madaxa markaa gacanta uu ka saaray oo sida carruurta ay u aamusta ay u aamustay oo kale. Marka wuxuu leeyahay geed qallalan ayaa nabiga u ooyey jacayl uu jecel yahay. Afalaysa arijaalu aladiina, ma waysan ahayn buu leeyahay dadka yarjuuna liqaa'ahu, Nabi Maxamed maalinta qiyaama inay la kulmaan rajaynaya, an tashtaaquu ilayh, inay Nebi Maxamed jeclaadaan calayhi salaatu wasalaam. Waa kelmad aad u qiimo badan, taasaan rabaa inaan ku bilaaban kuna soo gebangabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
صلوا على نور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى عليه وسلم. نور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى عليه. صلوا على نور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى عليه وسلم. نور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى عليه. صلوا على نور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى عليه وسلم. نور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. إخواننا في الله، axibada caawi halkan iskugu timid oo laba qaybood u qaybsan, qaybta magaaladan Ilaahay uu dejiyey ee la yidhaahdo reer Shoobin iyo culummada iyo akhyaarta noo soo qaaday anwaarta iyo yacnii qalbigooda waxyaabaha ku jira oo anwaarta ah oo xukmada ah oo Ilaahay uu maskaniyey. Kulligiin waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda xamdillaahi tacaala, adinkuna waa mahadsantihiin baan odhanhayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo annaga reer Shoobin ah waa nasiib badan nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna makaniyey meeshaan qurbada ah oo annagu aana u dhalan ee wad ardu qurbada la yidhaahdo. Wuxuu Ilaahay nagu duway inaan nabigeenna ku siyaaranno sala allahu calayhi wasalam. Weliba sanadkan xafladdeennu waxay noqotay xafladaha Yurub ka dhacahaya ee nabiga madxigiisa iyo dhalashadiisa yacni lagu soo dhowaynahayo middii ugu horraysay inaan dhiganno ayaa nasiib u yeelannay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaase rabaa inaan idhaahdo hal dardaaran. Saacaddaa la fiirinhayaa waxaa la leeyahay wakhtigii waa dheeraaday. Wakhtigu culummadu ma dheerayn, qaabkii loogu talagalay bay ayagu ku wadeen.
Laakiin annaga reer Shoobinaha isku dheeraynayoo wakhtigii la rabay inaan imaanno ka bacdi baan imaannay. Saacadaha marka aad tabaysaan oo aad leediin waa dheeraaday, adinkaa isku dheereeyey ilmaha iyo maaragtay haddii ay dheeraatay culummadu ma dheeraan, culummadu eed kuma leh. Waxa eed ku leh marba waxaaba idhi maanta caawa reer Shoobin ma soo socdaan miya, maxaa dhacay oo geesaha dhugdhugtay? Laakiin alxamdulilaahi hadda waa la badan yahay, gadaal baa laga yimid. Waxaan rabaa marka bal horta mawliidyada dambe inaannu ka fakarno haddii Alla yidhaahdo. Wakhtiga meel kiraa baan joognaa, saacado yar baan leenahay. Culumaa wakhtigoodii iyo diinkoodii noo soo safriyo waddan nooga keenay, inaannu si qalbi furan oo wanaagsan aan u wada faa'iidaysanno, oo intii culummadu meesha nooga soo hormari lahayd annagu meesha inta uga soo hormarna aan ku soo dhoweyno. Taas sidaasaan odhanhaya haddii Alla yidhaahdo, yaysan hadda ka bacdi nagu dhicin. Midda kaleeto, nabigeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam saddex qaybood waxa yacni wax la yidhaahdo, haddii qof kasta uu yidhaahdo nabiga tilmaam baan ka bixinayaa, waxaasuu wax ku mudan yahay, wax la soo koobi kara ma aha. Laakiin saddex xaalo oo rasuulku uu yahay wuxuu mudan yahay inaannu tacdiiminno, inaan rasuulka weynayno, inaan yacni nafteenna aan ka hormarinno ayuu rasuulku mudan yahay. Kow horta marka koowaad dad muslimiina baan nahay. Islaamtinimada aannu sheeganayno, muslimnimada aan sheeganayno iyo diinka islaamka dhan oo aan sheeganayno, waxaa noo yacni uu ku daahiray biburuusi nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mana ay jirto qofka nicmo ka weyn inuu qof muslima noqdo oo uu heli lahaa ma jirto. Nicmo ka weyn taasi ma jirto. Maadaama marka nicmadii ugu weyneed rasuulka nala kugu soo dhiibay, dee wax yar oo wakhtigeenna aanu gelinno ama maalkeenna aanu gelinno wax qaymale ma aha. Markii la jaanibka rasuulka la barbar dhigo wax ay tahay ma leh, wax ay tahay ma leh. Taa rasuulku marka nicmadaa weyn oo uu rasuulkuna soo gaarsiiyo Ilaahay noogu soo dhiibay, rasuulku wuxuu mudan yahay inaannu u samayno xaflado waaweyn oo weliba mid sannadkiiba mar ahan samaynaaye, hadday yacni na gaarsiiso tabarteenna iyo maaragtay maalkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo wakhtigeenna uuna gaarsiiyo, waxaan mudannahay mar kasta inaannu rasuulka aanu ikraam intaan ka weyn iyo maaragtay siirada rasuulka inaannu ka sheekayno, inaan iskugu imaannaa mudannahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa waa yacni waa nicmo keenaysa inaan rasuulka had iyo jeeraale aan xusno, madxigiisa aan ka sheekayno iyo siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nicmada labaad ee weyn ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay noogu soo dhiibay oo noogu galladaystay waxaa ka mid ah in rasuulka sala allahu calayhi wasalam la yidhi wuxuu idinkaga horreeyaa oo idinkaga awlaysan yahay naftiinna ayuu idinkaga awlaysan yahay, Ilaahay qur'aanka uu ku yidhi. Marka taasna waxaa weeye waxaa rasuulka aad og tihiin, maxaan idhaahdaa inaan yacni wax jeeshayga ma rabina, ducooyinkaan rabaye, laakiin waxaa rabaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi qofkii dhinta oo korkiisa dayn uu yacni lagu leeyahay, anigaa qofka u weliyo daynkiisa anaa gudahaya, daynkii weligiisa anaa ah. Haddee rasuulku hadduu weligeenni uu yahay, annaga maxaa noo diidan rasuulka inaannu ku faraxno oo aan rasuulka weynayno? Maxaa noo diidan? Taas ayana waa sidaasoo kaleeto. Waxaa ka mid ah inuu rasuulku uu yidhi likulli nabiyin dacwatun mustajaaba fatacajala kullu nabiyin dacwatahu.
Wa innii ikhtaba'tu dacwatii ilaa yowmi alqiyaamati shafaqatan ilaa yowmi alqiyaamati shafaqatan liummatii, aw kamaa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi rasuulku, nabi kasta wuxuu leeyahay dacwo mustajaaba ayuu leeyahay. Nabi kastaana dacwadiisii wuu degdegsaday, laakiin anigu dacwadaydii gadaala u dhigtay, yowmulqiyaamaha u dhigtay, shafaacatul cudmaa baan u dhigtay, shafaqatan liummatii, ummaddayda u naxariisanahayo. Intaasoo dhan markii la isku darayo in ka badan rasuulku inaan ku faraxno oo xaflada u samayno oo aan isku imaanno ayuu naga mudan yahay. Taas marka culammadii maantoo dhan noo akhrinaysay, waxaan rabaa codsiyo badan oo duca ay soo gaaraya haddii Alla yidhaahdo. Inkastoo maasha Allahu Sheekh Abuukar uu yacni uu noo tilmaamay qiso cajiib ah oo haddii hal faataxo aan marno ay intaasoo dhan nagu wada filan tahay, laakiin waxaan rabaa ducooyinka insha Allahu kariim waa kala qaadqaadayaa. Marka ugu dambaysana faataxo caam ahan kulligeen mara doonnaa. Ducooyinka waxaan rabaa inaannu horta marka hore faataxada koowaad aan u marno. Halkan waxaa nala joogta culummo ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Ludvika, culamaa nooga yimaadeen, Buralaanga culamaa nooga yimaadeen, Örebro culamaa nooga yimaadeen, Göteborg culamaa nooga yimaadeen, Stockholm culamaa nooga yimaadeen, Hallstahammar culamaa nooga yimaadeen. Intaasoo dhan culammadii ka timid baa nala joogta meesha. Marka waxaan rabaa intaas oo culamaa horta bal inaan hal faatixo aan wada marno kulligood. Holanna culamaa nooga timid, Macallin Bashiir iyo macallimkii dhammaaba maana fiirin, dhaba geeska iskama dhogan, maasha Allah. Intaa culamaa horta bal hal faatixo aan u marna haddii Alla yidhaahdo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Meeshaan oo kale niman culummo ah ayaa jooga, marka inaan intaan mikrafoon tagno aan ka hadlo ehluumeyhi horta taas waa ka cudur daaranahayaa. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo meeqaankii aan ku lahaa ducada ayaan Sheekh Maxamed inaan ku wareejiyo ayaan doortay. Falyatafadal Sheekh Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Haddee maaragtay Sheekh Muxudiin wuu igu soo wareejiyey, haddii lagu yeero lagu yidhaahdo halka imowna, hadde waa inaad iska addeecdo. Laakiin culimmadii yaa joogta, dad iiga wada habboonaa jooga. Sheikhu waxay asaga meesha ka shaqeeyaya inuu maaragtay uu noo duceeyo. Asagaa aad ugu dhibtooday, asagaa aad ugu dadaalay. Ilaahay wixii uu qabtay oo wanaaga ha ka abaalmariyo. Xafladdana intii ka shaqayday oo sidan quruxda badan u soo agaasintay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, adduun iyo aakhire Allah u hagaajiyo. Wixii xoog ku bixiyey iyo wixii xoole ku bixiyey iyo wixii cilmi ku bixiyey iyo wixii maaragtay shaqo weyn oo la qabtay waayee, mid maaragta maalinta qiyaamaha aan Ilaahay maaragtay la hor tagno Allaha nooga dhigo. Maaragtay intii wax ku bixidayna Allaha u laalaabo, amuuraheennana dhammaantood Allaha sahlo. Intii meesha soo xaadirtay iyo ummadda muslimiinta dhammaantoodna Allaha maaragtay abaalmarin wanaagsan Allaha naga siiyo, rasuulka micigiisa Allaha naga dhigo. Culimmadu waxay inoo sheegeen oo ilaa caawa nala ku shubaayeyna kuwa meesha kala taga oo maaragtay aan maaragtay culimmadana khasaarin, naftoodana khasaarin Allaha naga dhigo. Khaasatan ummaddii Soomaaliyeed waxaad mooddaa in maaragta dhan walba looga yimid. Hadda waxaan fiirsaday xalay TV-yada ma fiirsan jirin, laakiin xalay TV-yaan fiirsaday, wax igu qaaday maaqaan ilaa hadda lalabaa i haysa. Camalkoodii iyo ummaddii waxaa looga dhigay abaar, samadiyaa laga xiray. Qof alla qofka hadli tega oo maaragtay cabaadi tegana Ilaahay kuma cabaadayo, wuxuu ku cabaadayaa hay-adaha caalamka iyo jaaliyadaha bannaanku hana soo gargaareen uu leeyahay.
Ummadda camalkoodiiya waxaa laga soo dhigay dhan walba ay uga timid, hadday colaa tahay iyo hadday qalbigoodii oo la kala jeediyo tahay iyo haddii ay tahay maaragtay samadii oo laga xiri. Waxaan xasuusanayaa markii ay saasoo kale dhacdo oo jiilaal la dareemo, Ilaahayaa la baryi jiray. Ilahay haddii la baryona isla markaasoo maaragta oo cirku maaragtay intaan meesha laga tegin. Waa xasuusanayaa ayadoo maaragtay iyo leesu keeno maalin oo Ilaahay la baryey, maaragtay maalintii ka toddoba ahayd haddana sadaqa leesu keenay oo Ilaahay laga baryay roobka inuu marka uu xasiliyo. Toddoba de'ley wax la yidhaha iyana qabsatay. Waxaa maalintii toddobadii maalintii ka toddoba ahayd waxaa la yidhi Ilaahay waxaa laga baryay cirka inuu naga joojiyo si ku meel gaara. Marka xoolihii oo dhammaanaya dadka camalkoodii dartood, bini aadanku dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydinaas, dadka camalkiisiyaa waxa aa samadii looga xidha. Markaasaa xoolihii dameerihii yaa istaagga ka dhacaya, neefkii geela ayaa istaagga ka dhacaya. Marka bal faatixada maaragtay, inkastoo culimmadu ay hadda duceeyi dhaheen oo aysan faatixa aniga ii idmin, maaragtay ummaddii Soomaaliyeed aan milicsanno, Ilaahay wuuna aqbalayaa. Maaragtay Ilaahay inuu cirka iyo dhulka uu maaragtay wax isaga dhiibo, Ilaahay inuu raad uu ka reebo. Ayaka iyo xoolahoodiiba way maranayaan, xoolihiina way dhammaadeen, dadkiina wuu dhammaanayaa. Bal faatixa ummaddaas Ilaahay inuu maaragtay culayska ka dulqaado oo qalbigooda isu soo jeediyo oo maaragtay Ilaahay nasrigiisa uu ku mannaysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow, Ilaahay samada ha u irmaaneeyo, Ilaahay colka iyo abaarta ha ka dulqaado, ummadda qalbigooda Allah isu soo jeediyo, Ilaahay ummadda ha isu soo jeediyo, qabligeeda qalbigooda Allah hagaajiyo, qalbigooda Allah hagaajiyo. Wixii hanuun loogu talagalay Allah ha hanuuniyo, wixii aan hanuun loogu talagelinna Ilaahay ha naga kaafiyo. Maaragtay cirka iyo dhulkana Allaha wax isaga dhiibo, abaarta Allaha ka dulqaado, annakana meel aan joognoba maaragtay bishaare iyo khayr, xifdi iyo ammaan Allahna geliyo. Culimmadu waxay nagu wacdiyeenna Allaha nagu anfaco. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasallim. Heer Shoobin waxaan u malaynaa mawlidyada midkii ugu sarreeyey ay dhigeen, midkii oo bilowgiisiina way la kulmeen, si wanaagsanna way u soo agaasimeen. Ewelna heer Shoobin anugu ummadda oo Ilaahay oo gobollada degan waa u jeclaa.